Ciddaas.
Waata Baariyey waa soo qabtay. Qabso Baariyey.
Soo qabso adeer.
Qabso casuumaadda Baariyey. Dadka hawaalin isaaqaan maxay ahaa nin isaaqo maxay ka qaldan? Waa xiiqna maanta oo dhan wax kalama qaban. Laakiin gabadh xayiyo way saara shire gabadha qayaada ah.
Maxaa ku dhacay iminka? Manay joogin hoos.
Waatan waa keen, waa keen.
Haye.
Baariyey, hooyo nooga waran maanta seeta hooyo aan korgeeye. Naagtan quruxda badan nin rijeellahay dhabarka jibisay ninkii dacwad ah maxkamad u yimid. Wallaahi bilaa tan ninkii soo wacay.
Kiiskaas mar kalaan qaadaynaa.
Nin baaba dhabarkii eber dhabarkii dhanba nin qurbaha baraf ku dilay oo tagsiilo ah oo jajeella ah xamar dee ku heshay.
May, kiiskan adeerkii waa galaynaa aniga ayada.
Qubaha maanta qubahaasay u siinaysay.
Daayiro kiiska jijeelaha gadaal nooga dhig.
Ninkii wuxuu dhabarkii ka socon.
Intaas markaa sheegto wala agshay xataa waa istuuray ka waran.
Wuu fuuq baxay miya? Wuu fuuq baxay.
Malagiisa hele malagiisa hasoo meelaha iska joogo qurbaha barafka Norway ha baxo lesha qoftaan ha arko, qoftaan ha arko, odaga ha iswaalwaalo.
Reerka waan uga taag waaye khad caadiya la kaalaya, wallahi waan uga taag waaye dhona.
Manaaley dadaa taqaan inaa u dirta ahayd reerkan oo taleefon ula tago. Saasaan isdhahay.
Wallahi taas bay haysaa de maya, maanta waxay yidhaahdeen caadi weeye internetka iyagu.
Qaranka Somaliland.
Shaashadda
Laftigooda reerkan internetkooda waa caadi marka kale markay isiraadaan
Qaranka waa u dhamaatay,
Markaa DNA marto may maqlaysaa Bildhaane? DNA markaa marto nin baa ku jeclaaday, maxkamaddaa ku guurinaysa. Ninkaas markay ku guuriso oo DNA marto hawshaa ku dhammaato, naag marwaaad noqonaysaa. Xag iyo xag uma beerbeeris qol ma tegaysid ee was carurinaysaa, subuqoo ma sii kartid, maxkamaddaa xukumayso. Waxaasoo dhan waa soo qoraynaa, agreementyaa la kala seexanayaa. Hadda ifahan waxa dhowdi xagga iyo xagga higa soo marin, xagga iyo xagga higa soo marin. Indhaha inta soo weeqa qabato xagga iyo xagga hawshaa dhan waa la dhamaynayaa. Adig dhan waxa la yidhaahdo af Ingiriisi maxaa la dhahaa? Resettlement baa la dhahaa. Resettlement baa la dhahaa. Dibudejin maxaa la dhahaa af Ingiriisiga? War af Ingiriisiga noo sheega, dibudejintu waxay ahayd.
Residency Allah.
May residence ma resettlement miyaa leedahay? Dibudejin resettlement yaa loo samaynayaa. Nimanka dhan baa kuwa jeclaaday telefoonka
Wallaahi wallaahi billahi bilindhaan hore Bilindhaan hore u soo fadhidaa maasha Allah.
Settlement, haa. Maxkamaddii ma waxay noqotay meel calafdoon oo nimanka nagaa lasu guuriyo mise maxkamadda meel cadaalad laga raadi ahayd?
Waxa ugu fiican oo la suubiyo waa guurka niyahow ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Guurka maxay tahay? Maxkamadda qooqan, maxkamadda qooqan maxay tahay?
Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Maxkamadda qooqan maxay tahay? Jacaylada kasoo dhex baxayaan.
Oo nin kiis jacayla maxkamadda oo markii ugu darnaa oo soo dhex galay kiisaska kiis adag.
Maxkamaddii nin baaba yimid ba ooynaya abti mar adeer oo u leeyahay dhammay hawshu waa dhammay kartaa anigii.
Maxkamaddu nafay leedahay, nafay leedahay.
Waaba maxkamad qooqanba. Anigu waxaan u haysta meel iska caadi oo bini'aadanka halna annagoo dad quraan saarayno afuuf ku jirno oo dad quraan saarayno xanuunsan naagaa tiriba waa laygu kacay sariirtaa ku soo galay mar damba ha samayn xal waa lay qabsaday. Naagaaba tiri markaad tidhaahdo waxbaa saa nagu kacaya ilaa afuufka jooji. Dadkan bini'aadanka caadi u haysto aan wax daweyahayo oo sadaqada u aruraayo oo kaalmaynayo oo la sheekaysanayo waa dad qooqan. Dad qooqanaa meesha iga buux. Ah. Maxkamadda waa meel meeshaan war heesta
Agshay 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 tagi ma markaa waxaa ka sheekayso waa cararaba tagi.
Agshay maba nooleen ba. Agshay wax laga sheekeeyo dhan ba ku maqla asaga inta ku maqan yahay.
Maya, markaa tiri suuq
Marka la sheekaysanayo waa agshay asaga kuma maqla sheekada intaanu ku maqan yahay.
Haa.
Gabadha mar waxaad baa ku socota kulahaa.
Haa, haddana suuq ugu maqla ma ogtahay, hoos uu isku tuuray, madaxuu isku taabtay.
Dee reerkan daqad ma haysataa dadka lugoyn reerkan internet ma haystaane reerkan silacsan maxay tahay?
Reerkaa la soo qabto habeen kasta annaga kuma jiri kara dhib manaali. Arrintaan aan ka dhex baxo, arrintaan aan ka dhex baxo.
Reerkan looyaradii waaweynaan caawa waa fadhiyaan.
Waan ku leeyahay arrintan aad soo dhamaysada adduunkiiyo warqadiyo wixii oo dhan maraysaa ka bixina bal sug.
Imaada.
Naa inaad reerkan horta maxaa ka qaldan? Miyana hoos joogin?
Aniga waa kan gabadha waa soo dhameeyey DNA dii hawsha gabadha Hargeysa waan bixinayaa, waa dirayaa wixii oo dhan waa
Wallahi waa soo Isug bal, waa hal hanwacay bal isug, isug bal.
Gabadha lafteeda waa ka shakiyey bildhaanta mogta ani maskaxaan leeyahay. Dadku waxay leeyihin dhexdhexaad ma tiid. Cabdiriil wuxuu leeyahay dhexdhexaad noqo. Cabdiriil maxaa dhexdhexaad ku noqdaa? Xal 20 jeer bay soo wacday. Hooyo ka waran i weydiine, maamadii ka waran ay leedahay, ee istaag ka dhacday, isbitaal maa la geeyey, xaaladeeda iiga sheekay ay leedahay. Haye, maxaan marka sameeyaa? Ii sheeg.
Hor Daahiro, ma xasuusataa ninkii AJ hadda ka hor maamadii saan oo kale? Dadka intooda badan markii qofka uu qof haysto, qofka akhlaaqda badan waaridka wuu xushmeeyaa. Gabadhan waa gabar maskiina. Maamadaas habeen dhawata waa oga markay maamadu dhacday, gabadha wejigay gacanta saaratay, way ka naxday. Gabadha naxariis waaridaa ku jirta markaa fiirisid. Marka waa ka naxariisnimo iyo ka akhlaaq gabar kusoo kortay.
Naxariis baana gabadhaani waxbay ogtahay, waxbay qarsanaysaa gabadhaan horumarta.
Cabdiriilow, waxaa ogaataa qofka wax hadduu ka daba tago waxbaa ugu jira meesha. Qolka intay saarneed sida ma dhihin.
Gabadha waxay rabtaa inay maamadii ogaatay rabtaa. Maamadii iga waran, isbitaalka ma la geeyey? Way soo waceen. Haye.
Iyada maa ku soo wacday, Daahirku oo ku weydiinaysa maamada ku
Maamadii iga waraysanay maana nastayba.
Ani hooyada xaaladeeda waa iska Waa iska weydiinaya, maana ima dhalina inabin.
Maasha Allah.
Hadda gabadha ani waxay iga jirtaa life posted, wayna hadlaya. Maxaa qaldan? Maxkamadda maxay ahayd weerarka lagu hayo?
Aniga xataa qof la wacay u eg tahay, laakiin wayna hadlaysaa.
Maxay tahay marka arrintan? Gabadhaani halka saac waa isoo wacay, maamadii ka waran xaaladeeda leedahay.
In maxkamadda waa sixrantaa amale maxkamadda laftirkeeda waa sixran.
Maama weeraraa ku jira weerar.
Maya, bilyan dhaane, hal mar WhatsAppka aada soo laabo inaad yar.
Way joogtaa hadda, bal kuwii soysooye ka eeg, rukuweysiga bareerka ka eeg.
Waa hadda fiicanta.
Kuwiin waa maqan tahay, taleefon jirta iyadana.
Bilyandhaan xalay qol bay naga soo furatay anagii xidigtii dabkayna saartay. Way nagu nafistaa.
Xalay waa soo weysa kaliib layga soo duubaan soo geliyey, nin bay ku dhiiqaysatay. Waa runteed. Fiiri, wallaahi Soomaalida ma jirtaa. Soomaalida maaragtay waa iska sheekaysayna mogta intii laga soo qabana gabadha. Soomaalida waa fiiriyey, wallaahi inay Soomaalida in wax la kala gooyo iyo program inta la sameeyo in la dhamaystiraysa aqoon. Soomaalidu waxay yaqaanaa masayr wax la yidhahdo, xanuun masayra ku dhaca Soomaalida. Dhegeystayaa, qof kasta u fiirsada. Waxay ku leeyihiin intay wacaan Daahir Calasow, maxaa ugu tagto programkan aad mataqaana qolkiisa tegaysaa? Macnaha ma anay talent igu dhan yihiin, ma anay waayo aragnimo igu dhan yihiin, ma aniga mooye qof kalaa joogtii tagto program sameeyay guul ka gaari kara. Dadku waa iska maseersan yihiin walaal. Dadku hinaasaha, hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto, manka wuu xiran yahay, maankiis muuqiisu baan arkaa. Gabadhaan fiiriya, gabadhaan fiiriya, way fikiraysaa maartaan carwa kaas. Qof kastaba, qof kastoo Soomaaliya gabadha hayla fiiriyo.
Ma fikirooyo, waa ina dhegeysan.
Wallaahi waa fikiraysaa, wallaahi waa fikiraysaa. Markaa waa maqan tahaba, maqala joogaa tah.
Nin horta waa run Daahir, gabadha ma quruxdeeda ay ku mashquulsan tahay kolley waxbaa Bilidhaani xagee ku maqanta?
Gabadha waa maqan tahay.
In xaalad adag oo kiis uu socdo soo ma ogid?
Idinkaa
Yah.
Bilidhaani xaalad adag ay ku jira soo ma ogid?
Idinkaa ina dhegeysanaya.
Mise maskiinnimo u dhaltaa qabtaa?
Cabdiriil, ani
Oo ninka Jajeelaha wuxuu dhaha maskiin ma aha uu yidhi.
dabeecadeyda waaye.
Markaa idhi walaagtan waa maskiinad, wuxuu yidhi maskiin ma aha ninka jajeelaha, maskiinna maahid arrintan.
Maama, gabadhaan maskiin waa, anaa ujeeda. Ninkaas jeel asaa daalanaa, asaa daalanaa, waa daalanaa. Bilidhaane soo saas maaha.
Ninkii malabka ninkii aad ku daldashay qubaha ku gurtay.
Gabadha storia uu ku dheganba. Ah, safe waa, hadda way fadhidaa.
Maya.
Isoo gaadhay.
Taa lambarka hormuudka.
Yaa waa qofka aad soo qabateen?
Lambarka hormuudkaa rabay inaan
Waa shido.
Waa soo qabtay, yaa waay.
Malaha guriga guri ku dhegan ayagu ka leeyihiin bay tageen malaha kaasa ka intar fiican.
Waa shido wey, shido anaa waa shido, Waa habeenkii.
War waa islaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa kuma.
Waa shido, ma taqaani miya?
Maya.
Ninkan hogaamiye Mareexan wey, anaa qaba shide.
Ah, maasha Allah.
Cabdiriil.
Ha la soo qabto markay diyaartaa sheega.
Abtiliibaankii yaa maanta isku dhammaanay, saa isku caayeynay.
Adiga Abtiliibana?
Haa.
Okay, sug, arrin baan fiirinaynaa inta laga soo qabanaya. Sug, waxbaan fiirinayaa, sug, waxbaan fiirinayaa. Yaa raal lahaw yaa adeer.
Inta laga keenaya waxaan fiirinaa, sugiyaa. Inta cid laga soo qabana waxbaan fiirinayaa, sugiyaa.
Laakiin Manaalay, qaranka maxay taqad la'aanta ah? Hargeysa hadday saas tahay, Somteelaan haysanaa iyo 5G baan haysanaa, ma saasaa dhacda?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysaad ka hadlaysaa ee heedhe miyiga iyaga internetkiisu waa 100%, ma garanay reerka ka xun yahay.
Dee Marka reerku togii dadka qaadi jiro Dacarbudhuq miyay joogaan? Maxaa qaldan?
Maya, waa reerku waa iska reer, maasha Allah, isagoo waana internetkii waxaasaanay kala jecleen.
Ilaa Shiino Cole ilaa xalay nusa qadka soo gelin.
Waa dareerkan weligood xitaa TikTok may soo gelin. Hadda akoonkan xitaa reer Xamar ay ka soo qaateen. Reer TikTok maaha reerkani.
Okay, suga, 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 waxbaan fiirinayaa.
TikTok xitaa ma soo galaan.
Manaaley, waxbaan qiimeynayaa, ila fahmaya.
Ayaha ayo ku dhegeysananaa, may soo gelin. Baariyo waa gabadh reer Xamar oo daris yihiin Daahiro ayay ka soo qaateen TikTokta.
Ana magacaasaan la yaaba Manaale, ilaa waa ilaa reer dirisay ka soo qaateen.
Reer Xamar ay daris yihiin weeyaan.
Daahiro maalintii
Dadka wada baariyeega hala yaab. Haddii reer Xamarku gabadhida ka dhaceen, xitaa weli ma reer Xamar daba joogtaan.
Daahiro, maalinta Bilidhaan ay ka degtay Hargeyso, maxaa is dhihi doontaa International Cigaal Airport maalintii ka degto Bilidhaan?
Waan ka yaabay Alla, waa la soo dhaweynaya roog cas.
Wiigan waa wiigan, waa wiigan.
Cuud Cigaal Airport maalintii ka degto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, idinkan de xagga hoosaan joogno, kolba markaan isnalaa soo qabsadaba uu naga go'aayay. Markaa khadku waa caadiye, waxaan noo soo qabsamayn, idinkaana soo qabanaynin.
Qadkiina xumaa waa laydin soo qabto, idin turtuuraya qalbiga. Bal hadda Islaamihii iyo dadka iska fogeeyo, meel habiya fadhiiso.
Wallahi. May, meel habiyaan fadhiyaa, islaanay lama joogto. Waxa maxay hatay, meel habiyaan fadhiyaa walaale, maxay hatay ee soo dhammaantiin waan idin salaamay walaal.
Waa kaa qaaday. Maanta hawshii aan galna ma fahamtay?
Yaa walaalo?
Hawshii aan maanta galna ma fahamtay?
Maxaa ti walaal?
Hawsha gabadhii baan galnay.
Haye.
Si wanaagsan bay noogu soo dhamaatay.
Haye.
Waxaa la rabaa DNA inaa u diyaar garowdaan.
Haye.
Gabadhii oo waa soo baaray gabadhii.
Haye.
Gabadhii baaris baan soo geliyey, bangiyadeedii baan soo baaray.
Haye.
Waxay bangi lahayd statementigeeda waa kaa.
Haye.
Waxaa u qoran Fawsiyo Shira Talyaani.
Haye.
Waxaan soo qaaday meherkeedii.
Haye.
Meherkii waxaa u qoran Fowsiyo Shire, midna Hibaaq Shire Talyaani.
Haye, annaga Hibaaq bay magaceedu waxa markay naga tagtay.
Gabadhii maamadii aan la hadlay oo Kanada joogtay.
Haye.
Maamadii waxay tidhi waa kuu duceeyey, la wareeg, igala wareeg gabadha.
Haye, maasha Allah.
Aawo hadda ayadii? Ayadii caawo hadda?
Way go'day.
Soo celiya. Midda kale.
Jiniyaa yimid.
Midda kale, gabadha mana harsato mana hargasho, hooyo rabta akhbaarteeda inay ogaato.
Haye.
Way soo wacay, cabaar markay joogto, maamadii dhacday iga warnay leedahay.
Haye.
Maamadii isbitaalka ma ka soo baxday? Ma isbitaalka weli ku War waxaan ku dhaha telefoonka ma haya ciddaan.
Haye. Haye.
Bal hooyo nooga waran akhbaarteeda.
Hooyo way xanuunsanaysaa, waana dee ladantoo way joogtaa, gurigeena la joogtaa imaka.
Haye.
Dee markaa wallaahi alxamdulilah baa walaa lagu jiraa. Dee qof qofkiisii waaye Daahiro, waad garan kartaa. Adigana ducada caawa kaaga dhacaysa waa midaad weligaa ku badhaari doonto.
Haye.
Marka waxaa weeyaan walaal, horta waad ku mahadsan tahay oo dee ma garan karo waxaan horta ku qiyaasno oon kugu mahad celino caawo, annagu maba garan karno.
Waaye.
Laakiin xagga Ilaahayna abaalkaaga waad ka heli doontaa. Kollay annagu waddankaa dee dadkula joogaa way jiraan, laakiin annagu xaggan baanu joognaa.
Haye, wada hadla adiga iyo Bildhaan, wada hadla.
Haye.
Bildhaan iyo waa walaasha la hadal. Dhegayso. Shaashadda mele gurida, shaashadda mele gurida, tiimka maxkamadda, shaashadda mele gurida. Shaashadii dhegdhegaysee. Dadkina tirada ka bateen, shaashadda lama garaacay marka qolka istaag.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaa Bildhaane. Salaamu calaykum.
Bilidhaanay, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax Bilidhaanay.
Muudba kuma jirteen.
Ani maa layla hadlooyaa?
Aa, walaashaa la hadal, salaan.
Salaamu calaykum Bildhaane.
Walaal gaar.
Ma fiicantay walaalo?
Wada Faarax la hadal.
Wacalaykum salaam.
Sow ma wacnido, ma wanaagsanid walaalo? May maqashaa walaal?
Meel wadaa miyaa maraysaa, hooday?
Maya walaalo, waddadaa nagu dhow, waddadaa nagu dhow.
Hayso.
Dee daaqada iska xidha hadday waddadayda ku dhowday.
Haye, haye walaal, haye Bilandhaanay, ma fiican tahay?
Daahir, maxay tahay reerka la dhahay filay degan yihiin oo jiingada degan oo qaylinaysa may?
Waa iska am horta, adigu kaagan dhiman, adigu waaba dhimanta, iska am walaal.
Na muudgal, muudgal, muudgal yana kaa xirin.
Muudka iska gal horta.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Gabadhii waxaan ku heshiinay wada hadla inay DNA da marto ayaan ku heshiinay.
Haye.
Ku xaqiijiso markay diyaartahay DNA da ay marto.
Haye Bilandhaan, may maqashaa? Halo.
Bilyan adiga lagula hadlooyaa.
Bilidhaan hadal, bini'aadan ma ida hadal. Ana waalina.
Halo. May maqashaa Bilyandhaan?
La hadal. Dadkan jin baa ku kala dhex jiraba, jin baa ku dhex jiraba, codka taas maqli maayaba.
Way maqlaysaa, mana hadlaynin daan.
War way أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ayadaa isfiirsanaysa gabadha, waa iska yaabanahay iyada.
War gabadha tash baa ku taagan. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maqlaysaa? Anaa war ku hay, gabadhi qoraal bay iisoo qorto. Waa maqlaysaa, Daahirow? In adeero gabadha qad la'aantan iyo gaarigan iyo
Walaali, ma maqashid miya? Daaqadii waan iska xidhay hadda aniga, daaqadii baabuur iyo qoftona ilama joogo, waa keligay.
Adiga si fiican baa lagu maqlaya, inantii baan ku hadlaynina, balsug halala hadle, Daahir baa la hadlaya.
Bilidhaani, may maqlaysaa Bilidhaan?
Ayadaa isdaawanaysa.
Haa Daahir, waa ku maqlaa.
Ee waxaan ku heshiinay inaad DNA marto, sax wala laa? DNA ma ku heshiinay?
Haa.
Diyaar ma u tahay DNA inay marto? Yah, tii kala baxda haddana waa kala. War waxaani maxay tahay arrintaani?
Haa.
Tash baa haystaa.
Tii kale hadda waa tagta, haddana waa kale. Ani maxaa sameeya marka?
Niyo Daahir, may maqlaysaa?
Daahir, bal quraan qolka.
Muud gala horta, muud gala, anaga wax sheegaynay. Nin muud gala niyo Daahir, horta gabadhan waa gabar qurux badan, waadna aragtaa baraafuunkeedana xalami hore waxay sheegtay inuu $1000 yahay. Reerkan qadku ka halaabayo jingada iyo cariishka degan oo mooto bajaaj ka guuxayso, gabadhan haddayba shakisan tahay meeshay aadayso.
Horta hawlgelin, gabadhan.
See Hargeysa u aadaa?
Waayahay, dhegayso Cabdirayilo, horta adigu gabadha waad ka xaraabaysanaysa, naftaad u keentay, marna cod ka soo duub.
Umada meesha qad la'aanta
Barfuunkeeda ka sheekee, war galmuudka, galmuudka.
Miyartaa meel qad la'aan
Marna cod ka soo duub, marna barfuunkeeda ka sheekee. Gabadha ka galmuudka yaa kugu yidhi barfuunkeeda ka sheekee gabadha? Gabadha daa soo qaba reerka kale. Hibaaqay, ninkan iska ilaali, ninkan waa mucjiso, waa laba wajiile, iska ilaali.
Hibaaqay, Cabdiriyaal ma ku kalsoon tahay?
Ani Hibaaq layma dhaho.
Haye, bilyandhaanay, iska ilaali ninkan.
Ani Hibaaq malay dhaho.
Bilyandhaan soo laguma idhaa bilyandhaan.
Ma ku kalsoon tahay Cabdiriyal?
Walaalayaalo. Cabdiriyali hadduuba cod iga duuba, may kuma kalsoonin bes.
Iska ilaali, iska.
Laakiin baarisaa kugu socotsoomaya, lagu baaray taas baya dimbe.
Codkaama duubin, codkaama duubin, yaa lagu kaadirin. Fiiri haddeer tan horta bilin ana fiiri nin walaashay aad tahay, meeshaad ku nooshahay Xamar, gabar waxaa ta shushumow iyo babajiye iyo saambuus iyo meel iska dhex joogta. Meesha hadda lagu wado reerka qadkii baa ka halaabaya day Hargeysana joogaan, caasimadii bay joogaan Somaliland. Haddana reerka mooto bajaaj iyo gaari canameydla iyo waa meel waxaa weeyaba zero, meel togii Dacarburq ma taqaana dadka qaadi jiray taagan yihiin. Halkaas inaa aadi maahan. Haddii DNA lagaa qaaday, Nairobi baa lagu geynayaa, ayagana Nairobi waa inay yimaadaan. Suurtagal maahan gabadha saan halkaas ma tegi kartaa Calisow. Gabadha anaa loo yar u ah, reerkoodana ay u kalsoon yihiin iyo hooyadeeda dadkeedoo dhan reerka hadda.
Waaye, ma iyadan weydiinaynaa bilyandhaanay, ninkani lawyer miyuu ku yahay ninkan Cabdirayl?
Go'aan qaado, naag weyn Ha, wax noo caddee, waxaad damacsan tahay, hana wareerini.
Go'aan qaadade.
Haa Cabdi.
Yah, DNA ma in Xamar lagaga qaada rabtaa, ma Hargeysa hartaa, mise Nairobi hartaa?
Haa Cabdi haa.
DNA inta lagaga qaadaa sheeg.
War yaa Ilaahay yaqaano muslim. War annagaa badgal Dahabshiil baa badgasho maqas.
Bilyandhaani, may maqlaysaa? Anaa af aqaanaysa. Bilyandhaani, may maqlaysaa?
Daahiro, horta markaad iyada su-aasha weydiisan, ninkan ka yara aamusi adigu.
Maya, ukaadi Manaale, Manaale, ukaadi.
Ninkaani waa masiibo, ninkaani masiibo la soo diray wey.
Iyadoo haa joog.
Bilyandhaani, may maqlaysaa?
Ninkan waa ninka naagtan soo basaasay ee soo ogaaday inay naagtan reerkan tahay.
Haa, ee noo keenay information.
Daahir, ukaadi.
Anaa sheega magtiraa ka baqaya.
Information oo dhan ninka noo keenay weya.
Bilyandhaani, may maqlaysaa? Haddeertan choice Option fiican baa hadda haysataa in reerkan, maadaama aad ogolaatay oo gabar fiican aad tahay oo maamadii istaag ka dhacday aa u naxaysid, in Hargeysa lagu geeyo
Haa, waa ku maqlaa.